Ma kula soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid borta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani ad inaa naag inaag islanahay. Jawaabtaada iga hoo, fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaa aad cadaaladda raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa waay? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne yaa naahidadeeda inay hoos aadato ay alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 ani ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, ada haddii lacag ani kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe.
Adna Janal oo Dayax Dalnuurshe intay qabata dhulka ka taagta, iyadoo u hiilinayso ninkeeda, kuna tilmaamtay wax micnaha asaga raganimadiisa hoos u dhigaayo, waxa ayna leedahay:
La'dahay nimanka aala seexata iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen.
Adnoy, ninkaan meel xuyiisa kaa ridin.
laakiin Haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexata iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashida ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda me albaab khaldanaa soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay.
Ninkan waa ninka walaashaa daba gure. Ninkan waa ninka cunuga habriirta ah u tahay caanaha ka cabe. Ninkan waa ninkii martidii idiin ahaa jeebkiisa baarta. Ninkan tuugga ah, khiyaanolowga ah, dumaashadiis daba guray ee micnaha laag muxuu ahaaye toole dee wax walba looga sheeganayo, qiyaamahaaga ha ku seegin. Naa ninkan meel xuyisa kaa ridin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad difaacanaysaa oo ku ogaa ninkaagaa difaacanaysaa, laakiinse ninkaaga nin wanaagsan ma aha. Adiga waxaa maqalnay mugdiga inuu kugu dharbaaxo dhowr mar, qoorsagaar inuu kugu qabtaa maqalnay. Waxaa maqalnay oo kaleeto muxuu ahaa dumaashadiis ayadoo hurdo inuu dabaguro. Dabaguritaan waxaa waaye gabdhaha markay hurdaan niman waxaa jira soo dhaco ee marada si tartiib tartiiba kaga faydo. Dabaguritaankaasaa la dhahaa. Dhaqan xumatan ugu xun waaye. Kuwa nimanka gabdhaha kufsado kan kasii daran waaye kaas. Ma fahmaysaa? Wuu fadfeedaa bes kaas waaye. Marka ilmihii habrarta u ahayd caanihii loo soo gaduu ka cabaa la dhahay. Iimaankana waa la-yi, tugnimaa usii dheer. Nin marti u ahaayo xade. Ninkii aad maanta difaacaysaa, intee u socotaa adnoy? Intee u socotaa? Intee u socotaa? Inkaartaan intee kaaga imaaday? Hooyadaana wuxuu ku dhuftay jalmad tuuryo ah ama ibriiq maa la dhahaa ama baalka shaah lagu karsado oo tuuryo ah oo maaratay ku jiro shaah ku jiro oo tuuryo ayuu ku dhuftay. Intee u socotaa marka?
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay baa intuu TikToka yimid waxa uu yidhi: "Saxaafka adnahayna qaba baa $400 aniga iga dhacay. Kaar ah aniga leeyahay baa intuu sawir ka qaatay magaalada ku kalay kuna soo labistay. Sidaas darteed cadaaladaa u baahanahay. Ninkaasi Soomaaliyey lacagteyda iga soo qaada." Kadib maxaa dhacay? Adno baa intay meeg qaadatay ninkii Dayax Dalnuurshe ahay istaagaga riday. Bal marka hore horta videoyada ila daawo. Waa kanaa Dayax, horta ila daawo.
I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay. In la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Cadaaladda marka xataa xagga la iska dhigo, aan waa la xiriiray reerkan, fahanta. Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo ah waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaana uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qamar. Aniga aan iska maagin receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magacii ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani waxyar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaanin gurigaas, way yaqaanin inuu iyaga degan, waa yaqaanin. Ani ma aqaani meesha magaceeda ma aqaano.
Adkaate intaas markuu yidhi Dayax Dalnuurshe, adnaheenna meeshii laga rabay inay tirahdo "Dayaxow, maxaa kaa maqan? Lacag hoo qaado," maba dhihine. Intee meeg qaadatay ee Dayax Dalnuurshe istaaga geritay, aflagaado iyo cayna waa isugu dartay. Bal waa tanaa, ila daawa ayadana.
Salaamu calaykum. Ma kula soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid borta inaa kuusoo jawaabo.
Maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay, waxaa dareema ani adinaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo, fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaaba ad cadaaladda aa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa ad? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne, yaa naahidadeeda inay hoos aadato ee alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, ada haddii lacag aniga kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale, jiljileeca iska daay, sida ragga u hadal, xay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme aan Amerikaan naqde yaa?
War way fogaatay arrinka, fogaatay oo dheeraatay. Waa islaama.
Dayax Dalnuurshe $400 ayaa laga xaday. Arrintii horta xaditaanka halkaa dhig. Waxaa iiga daran nin laga soo horeeya, weliba wuxuu kusoo gataa iiga daran suudku Dayax uu ugu imaan lahaa xalfadiisa. War Ilaahay amar, war saambuuskan yaa la dhaqmi jiray? War saambuuskani dhib badanaa, waan yaabanahay wallaahi billaah. Waa loo doodayaa. Dayax wuxuu taagan yahay lacag aan moorro ka helay ama moorro aan ka soo qaaday maba ka daba hadhay ilaa qiyaamaha la daba socon. Nin weyn baa midda kale, nin 400 markuu xaday muxuu isku ceebinaya? Qof aad taqaano aadnadii xataa meeg ba usoo qaata Dayax. Weligay ma arkin nin tuugnimo lagu taageerayo. Adnoy kan ninka uma noqdo, Ilaahay igu ogyahay, kan qajaarkaa dhaamay iska furullaah. Gabdhaha waxaan u sheegayaa Dayax faniskiisaan adna inay u jawaabaan. Annagoo ma ka hadhayno wallahi lacagtaa moorlaa laga keenay iyo bilaahi maalin dhow tima xataa ku jira ku jirtaa ma ka hadhaynanayo lacagtaa keniyo ken soo celi, soo celi, soo celi saambuus gaangi.
Soo hadli lahayn, mana kuusoo jawaabi lahayn, mana u qalantid borta inaa kuusoo jawaabo, maadaama aa yeelan weysay raganimo aa kula hadashid ninka ragga ahaay oo ani aa ila soo hadashay. Waxaa dareema ani adinaa naag iyo naag islanahay. Jawaabtaada iga hoo, fanaanada. Justice, justice, justice. Maxaaba ad cadaaladda aa raadinaysa? Cadaaladaa rabaa, cadaaladaa rabaa. Teeda kale, kufsi kugu dhacay maxaa ad? Kufsi noocee kugu dhacay adi? 300 aa ka hadloosidne, yaa naahidadeeda inay hoos aadato ee alaab alaabey kusoo gadataa, ma fahante? $300 liiga dhacay. Waryaa, aniga xafladda adiga aa ka heesaysid 300 iska dhaafay, $1000 aan ku labisnaay. Yaa $300 liiga dhacay. Teeda kale, ada haddii lacag aniga kaa dhaco, dambiyaab iga soo gaaraabe. Teeda kale, jiljileeca iska daay, sida ragga u hadal, xay iska dhig. Soomaaliye, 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 goorme aan Amerikaan naqde? Yaa 300 liiga dhacaye. Bak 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 bak. Aabi ani war aniga haddaa $2000 oo leega dhici lahay xataa maba hadleenbo. Yaa ma horle balaa balaa ba aawi wixii macnaha mise kiradii bishan gawaabsi waaye, kiradi ma wax eh inaa caadi isoo wacda fiicneed noo ay weydiiso. Yaa khasriga aad deganahay 300 iska dhaafay, $3000 waaye lacagta ag sheekey hoosadne. Haddan ba aan kusoo khadeeyeybo. Fanaanada xay iska soo dhig si fiican. Aniga adi waa isku gambar qaadaheen. Aniga teeda kale, godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama isfiirsaa lawaahaa. Yaa fanaanada. Aniga teeda kale, godob godob iyo waxaan diidaa maahine, waa hadla iyo waxaan haayaan soo deeha haddiin dhaho lama is. Teeda kale, fanaanada, adiga horta naag waa la dagaashe, cunug waa la dagaashe, yaa ciro waa la cirool waa la dagaashe, nin naag qofaan la dagaalin male. Cirka iska dhaafay ilaa iyo dhulkaa ciji ku leedahay adi, ma fahanti? Yaa daraamadii iyo qabiiladii iyo wixii ma kasoo dhamaadeen? Micnaa anaa isoo gashay maho, dhib ma leh. Naag iyo naaga isla naqiina, ani adi waa isla fadhiisahaynaa. Soo wada bax, waxaa kala helnaa kala leenahay wadar iyo waaxid yaa waalan soo socohe akhwaan. Teeda kale, fanaanada, haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aala seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani aad soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa horti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo socoy akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi.
Haa, teeda kale waa dareensanahay meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina ani. Gaal iyo muslinne waa la macaamilnaa. Ee waa gubi kartaa le, adi waa gamaari kartaa haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen. Laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay. Yaa waa is ognahay ani aad soo wada bax, dirtaa la soo wada baxaa. Maleeshiya markinoo buuggaa horti waa lagu soo akhriyaa, nin walbaa og. Soo soci akhwaan, gambaraa qaadihina ani adi. Haa, teeda kale waa dareensanahay meeshaa ka kulashahay. Gaal iyo muslin aa caawina ani. Gaal iyo muslinne waa la macaamilnaa. Ee waa gubi kartaa le, adi waa gamaari kartaa. Soo wada bax fanaanada.
Adna Janaal oo Dayax Dalnuurshe intay qabata dhulka ka taagta, iyadoo u hiilinayso ninkeeda, kuna tilmaamtay wax micnaha asaga raganimadiisa hoos u dhigaayo, waxa ayna leedahay.
La'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen.
Adnoy, ninkaan meel xuyiisa kaa ridin.
laakiin Haddii aad kala kasi la'dahay nimanka aa la seexatay iyo meeshii lacagta ay kaaga baxeen, laakiin ani tartiib ila soo hadashiday ahayd, waa ku xalin lahay. Anaa FBI iyo wax walba leh, anaa ku xalin lahay si tartiib. Laakiin hadda may albaab khaldana soo garaacday iyo qaab khaldana wax usoo raadisay.
Ninkan waa ninka walaashaa daba gure. Ninkan waa ninka cunuga habriirta ah u tahay caanaha ka cabe. Ninkan waa ninkii martidii idiin ahaa jeebkiisa baarta. Ninkan tuugga ah, khiyaanolowga ah, dumaashadiis daba guray ee micnaha laag muxuu ahaaye toole dee wax walba looga sheeganayo, qiyaamahaaga ha ku seegin. Naa ninkan meel xuyisa kaa ridin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad difaacanaysaa, waa ku ogaa ninkaagaa difaacanaysaa, laakiinse ninkaaga nin wanaagsan ma aha. Adiga waxaa maqalnay mugdiga inuu kugu dharbaaxo dhowr mar, qoorsagaar inuu kugu qabtaa maqalnay. Waxaa maqalnay oo kaleeto muxuu ahaay dumaashadiis ayadoo hurdo inuu dabaguro. Dabaguritaan waxaa waaye gabdhaha markay hurdaan niman waxaa jira soo dhaco ee marada si tartiib tartiiba kaga faydo. Dabaguritaankaasa la dhahaa. Dhaqan xumatan ugu xun waaye. Kuwa nimanka gabdhaha kufsado kan kasii daran waaye kaas. Ma fahmaysaa? Wuu fadfeedaa bes kaas waaye. Marka ilmihii habrarta u ahayd caanihii loo soo gaduu ka cabaa la dhahay. Iimaankana waa la-yi, tugnimaa usii dheer. Nin marti u ahaayo xade ninkii aad maanta difaacaysaa. Intee u socotaa Adnoy? Intee u socotaa? Intee u socotaa? Inkaartaan intee kaaga imaaday? Hooyadaana wuxuu ku dhuftay jalmad tuuryo ah ama ibriiq maa la dhahaa ama baalka shaah lagu karsado oo tuuryo ah oo maaratay ku jiro shaah ku jiro oo tuuryo ayuu ku dhuftay. Intee u socotaa marka?